Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaan barnaamijkan maanta ku falanqayn doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciidamada iyo sirdoonka iyo guud ahaan xaaladda gobolka Kashmiir iyo cabsida laga qabo in heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan lagu dhawaaqay uu meesha ka baxo. Dowladda Bakistan waxay sheegtay inaysan marnaba iyadu soo jeedin in heshiis xabad joojin ah la galo, maadaama ee Indiya weerar ay soo qaaday. Indiya ayaa dabcan ku jabtay dagaalkaasi, ayada ayaana weydiisatay in heshiis xabad joojin ah la galo, maadaama Maraykanka ay xulafo gaar ah ay la tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ka hadlay sababtii ku dhalisay Maraykanka in xabad joojintaasi durba uu ugu dhawaaqo ama uu uga shaqeeyo. Waxaana la ogaaday in markii hore Maraykanka uu yiri wax shaqaa kuma lihin isku dhaca labadaasi wadan, laakiin markii dambe hay-adaha sirdoonka sida CIA da ee wadanka Maraykanka ayaa madaxda ee ugu sarreysa Maraykanka durba ku wargelisay xaaladda halka ay marayso iyo guulaha Turkiga iyo Jaynaha ee dagaalkaasi ku lug lahaanshahooda. Falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa. Bal marka hore aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Warka ugu weyn ee maanta soo baxay ayaa sheegaya in Bakistan aysan marnaba codsan ama aysan soo jeedin in heshiis xabad joojin ah la gaaro. Taliyaha ciidamada, waa afhayeenka ciidamada ee badda, cirka iyo dhulka ee Bakistan, garabka ee warbaahinta, Axmed Shariif ninka la yiraahdo, ayaa warbaahinta u sheegay in Kashmiir xaaladeeda hadda ay degan tahay, laakiin waxa uu xaqiijiyey in marna Bakistan aysan miiska soo saarin in heshiis xabad joojin ah ee la raadiyo. Dhibaatada markii hore Indiya ayaa bilowday, haddana iyada ayaa codsatay oo Maraykanka weydiisatay in laga shaqeeyo in xabadda la joojiyo, ayaa uu yiri. Waxa uu yiri Bakistan marna ma aysan codsan in heshiiskaasi xabad joojinta ah laga shaqeeyo. Annaga waxaan codsanay markii hore in caalamka uu baaritaan ku sameeyo weerarkii argagixiso ee Bakistan lagu eedeeyey ee Indiya ay tiri Bakistan ayaa maalgelisay. Intaas weeye, buu yiri, intii annaga markii hore aan codsanay. Markaas wixii xigay Indiya ayaa weerar waxay kusoo qaaday, buu yiri, wadanka Bakistan, annagana difaac baynu ku jirnay. Markii dambena khasaaro xoogan ayaynu gaarsiinay dhinacan iyo Indiya. Dabcan saddex diyaaradood oo nooca Rafale ee ugu casrisan ee Faransiisku uu soo saaro oo dabcan qaali ah ayaa laga burburiyey Indiya, iyo laba kale oo migag ah oo Ruushka uu soo saaro. Saddexda diyaaradood ee Faransiiska uu sameeyey ee Indiya ay haysato ayaa marka la isku daro wadartooda waxa ay gaarayaan $1 bilyan lacag ku dhow, waana khasaarihii ugu weynaa ee muddooyinkanba ee soo gaaray ee ciidamada Indiya. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay ee saacadihii lasoo dhaafay afhayeenka wasaaradda ee ciidamada ee dalka Bakistan ee difaaca. Waxa uu yiri ciidamada Bakistan marna ma aysan jebinin heshiiskii xabajoojinta ee Indiya ay weydiisatay Maraykanka ee markii dambe annagana aan la qaadanay. Waxa uu xaqiijiyey in qaraxyadii ka dhacay ee magaalada ama gobolkan ee Kashmiir markii heshiiskii xabajoojinta la qaatay kadib ee Indiya ay tiri waxaa ka dambeeyey qaraxyadaasi Bakistan, waxaas wax kama jiraan, buu yiri. Annagana ma aanun sameynin qaraxyadaasi. Waxaan xaqiijinay in heshiiskii xabajoojinta aan sidii loo soo jeediyey aan u dhaqangelinay. Dabcan wax weyn oo xaggeena oo jabin ahna ma aanu sameynin. Arrintan waxay kusoo aadaysaa cabsi xoogan oo laga qabo in heshiiskan xabajoojinta uu meesha ka baxo, islamarkaana labadan wadan mar kale dagaal furan oo dhulka ah maaragtay uu dhex maro. Markii hore dagaalkoodu waxa uu ahaa diyaarado ayaa lasoo adeegsanayay oo maaragtay diyaaradaha waaweyn ee dalalka Ruushka, Faransiiska, Maraykanka, Turkiga, Israel ay soo saartay. Labada dowladood way isticmaalayeen, laakiin dhinacan Indiya shan diyaaradood oo laba miig ay yihiin oo Ruushka uu soo saaray iyo saddex diyaaradaha Rafale ee ugu casirsan ee Faransiiska ayaa laga soo riday. Haddaba dhinaca kale, saaka waxaa soo baxaya warar waaweyn oo sheegaya sababtii ku riixday ee Maraykanka, gaar ahaan Trump, in uu kordhiyo kulug lahaanshaha sidii loo xakameyn lahaa xabajoojina ee looga gaari lahaa dagaalkan Indiya iyo Pakistan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan khubarada amniga ee dalka Maraykanka ayaa ka dhaadhiciyey Maraykanka inuu durba tallaabo uu qaaday, islamarkaana uu dhex galo labadan wadan, maadaama ay heleen macluumaad sirdoon oo sheegayay in xiisadda halkaasi ay kasii ballaaran karto oo dagaal dhulka uu bilaaban doono, kadibna hubkii nuclearka, maadaama labada wadanba ay haystaan, laisla aadi karo. Koox ee.
Muhiim ah oo ugu sarreysa ee Maraykanka oo dabcan Trump uu sameeyey, oo uu xubin ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Rubio, ayaa dabcan xaaladda marba marka kasii dambeysa ee u warinayay Trump oo u sheegaya halka ay xaaladdu ay tahay. Laakiin markii dambe waxay ogaadeen in xaaladdu ay sii noqonayso mid faraha kasii baxaysa. Markii hore Trump wuxuu yiri labada wadan waxa ka dhex dhacaya annaga wax shaqadeena ma ahan, mana mataqaanaa rabno inaanu fara gashano. Asbuucii hore ayuu sheegay, laakiin markii dambe markii macluumaadkan sirdoonka ay soo baxeen, durba Trump wuxuu la hadlay ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi, wuxuuna ku wargeliyey in uu rabo inuu xabad joojintaas uu ka shaqeeya. Kadib White House ama Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in xaaladdu haddii aysan dhexgelin ay ahaan lahayd mid faraha ee kasii baxda, maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee Maraykanka, diyaaradaha waaweyn ee Maraykan ee Turkiga. Waa dabcan in wadankaas ay ku sugnaayeen diyaaradaha waaweyn ee Turkiga iyo maraakiibta Turkiga, Jinaha uu joogay, Israel diyaarada ay ku qulqulaysay, Jin ee Ruushka uu joogay, xaaladuna heerkaasay maraysay. Dabcan Trumpna waxa uu u ballanqaaday labada wadan in xiriirka ganacsiga ee Maraykanka uu la leeyahay Bakistan iyo India uu sare u qaadi doono haddii ay ka aqbalaan in heshiiskaasi xabad joojinta ah dabcan ay qaataan oo dagaalka halkaasi ay kusoo afjaraan. Laakiin cabsida ah in dagaalkaasi uu sii socon doono, xabad joojintaasina ay jabi doonto, dabcan waa mid aad u sarreysa, maxaa yeelay weli 36 garoon diyaaradeed oo Bakistan ku yaala ayaanan weli albaabada loo furin, laakiin hawadii baa maaragtay dib ay u furtay Bakistan. Indiyana xayiraadda ay gobolo ka mid ah wadankeedii ay ka qaaday. Laakiin mar kastaba waxaa la leeyahay dagaalkan waxaa suuragal ah in uu faraha ka baxo oo uu sii socdo. Baaqyada caalamiga ah ee ka imaanaya ee dadka degan ee deegaanada Kashmiir ka tirsan ee India ay maamusho iyo sidoo kale Bakistan ay maamusho, labaduba waxay leeyihiin cabsi ayaynu ku joognaa, xaaladdu markasta way qarxi kartaa. Sidaas si lamid ah dowladaha caalamiga ah iyo dalalka waaweyn iyo hay-adaha ayaa ku boorinaya labadan wadan in aysan dib ugu noqon dagaalka iyo weliba dagaaladii cirka ahaa ee dhex maray. Haddaba haddii aynu si kooban u eegno militariga Bakistan iyo kuwa India waxyaalihii kasoo baxayay dagaalkan ku saabsanaa. Dagaalkan horta markiisii hore waxaa la sheegay in India ay bartilmaameedsatay 26 ka tirsan xarumaha militariga ee Bakistan. Dabcan India ayaa weerartay oo Sabtidii burburisay. Kadib tobanaan ka tirsan ciidamada Bakistan ayaa waxay adeegsadeen diyaaradaha daroonka, waxaana lagu weeraray magaalooyinka waaweyn ee India. Kadib waxaa xigay in Bakistan ay wacad ku martay inay iyana ay ka argudan doonto mar kale. Waxaa markaas waxay ka dambeeyey lasoo kiciyey diyaaradihii waaweynaa, Rafael iyo kuwii Turkiga uu sameeyey iyo kuwii Ruushka uu sameeyey, labada dhanba maadaama ay isticmaalayeen. Laakiin khasaaraha xoogan waxa uu ku badnaa dhinacan iyo weliba India. Dhinaca kale, India maadaama ay ka mid tahay dalalka xulafada la ah reer galbeedka iyo Ruushka, waxa ay sare ay u qaaday diblomaasiyadeedii iyo inay u raadiso dhaleeceyn caalami ah dalka Bakistan. Laakiin Bakistan laftirkeeda, maadaama ururo fara badan oo kuwa Islaamka iyo weliba Jaamacadda Carabta iyo xubin ay ka tahay, wasiirka arrimaha dibadda waxuu la hadlay dhigiisa dalka Algeria, wuxuu la hadlay Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo dalal waaweyn oo dabcan Afrika iyo Turkiga ay ka mid yihiin. Intaba waxay u ballan qaadeen Bakistan in dalalka Islaamka iyo OIC ururka la yiraahdo in ay garab taagan yihiin dalkan Bakistan. Dabcan Bakistan waxaa la leeyahay awoodda ugu badan waxay ka heshay iyo taageerada Turkiga iyo Shiinaha, oo dabcan diyaaradahooda iyo qalabkooda maaragtay casrisan ee goobaha dagaalka iyagu ku taageeray intii dagaaladaasi xagga cirka ah labadaasi dhinac ee dowladood ay dhex marayeen. Dhinaca kale, saaka wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in shalay gelinkii dambe albaabada loo furay koleejyada iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Punjab ee Bakistan, waxaana dabcan arrintan ay ka dambeysay heshiiskaasi xabad joojinta. Laakiin 36 ka mid ah garoomada diyaaradaha ayaan qaarkood weli la furin, qaarna waxaa la leeyahay xaaladda ayaa loo qiimeyn doonaa oo la eegi doonaa. Warka kale ee ugu weyn isna ee kasoo baxaya ee labadan dowladood waxaa ka mid ah in ciidamada wadanka Indiya ay sidoo kale ay sheegeen in khasaare lixaad leh uu kasoo gaaray ee dagaaladii ay la galeen Bakistan. Weli ma aysan sheegin, laakiin waxaa la leeyahay khasaarahooda waa ay soo koobayaan oo askar bay leeyihiin keliya ayaa nooga dhimatay, oo ma aysan sheegin diyaaradihii. Falanqeyn ayaan goordhow waxaan ku sameyn doonaa.
Waxyaalaha Turkiga iyo sidoo kale Jinaha ay ka taageereen dowladda India, waa dowladda Bakistan halkay la eg tahay iyo xaaladihii ugu dambeeyey.